Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba mar kale meel waliba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Dooda Royal. Barnaamijka Dooda Royal waa barnaamij toddobaadla ah, waxaadna xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Royal. Waxa uu toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaana diiraddaanu ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Puntland, shidaal qoditaanka, dhaqaalaha deegaanada iyo weliba dastuurka dhowaan la doonayo in loo ansixiyo maamul goboleedka Puntland. Waxaana barnaamijka marti ugu ah oo igala qayb qaadanaya Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim oo ah suldaanka beelaha Absame ee adeerkood iyo weliba oday dhaqmeedyada deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan deegaanka Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Maxamed Cali Xaaji MB oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Kenya. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Royal.
Waa dhownahay.
Su-aasha ugu horeysa oo aan idin dhex dhigayo ayaa waxay tahay, marka hore waxaad wax inooga sheegtaan fikirkiina ku aadan qaabka uu iminka u shaqaynayo maamulka Puntland uu madaxda ka yahay Madaxweyne Faroole. Waxaan ku hormarayaa suldaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa bahda saxaafadda Royal, gaar ahaan weriye Maxamed Cusmaan Xabiib. Waxaan kaloo salaamayaa ragga dooda igula jira, Maxamed Cali Xaaji Embiya oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Nairobi. Waxaan kaloo salaamayaa Xildhibaan Yaasiin Cabdisalaan Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, Puntland waktigan waxay ku jirtaa xaalad xasaasiya oo aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah. Marka aan leeyahay xasaasi, arrimo badan oo dhibaato ah ayaa ka jira. Arrimaha dhibaatada ahi waa mid shacabka, salaadiinta, saxaafadda iyo siyaasiyiinta intaba saamaysay. Arrintaas waxaanu usbuucii dhoweyd ka qabtay shir jaraa'id magaalada Nairobi. Waxyaalaha aan ka hadlayana waxay ka mid ahaa tacadiga ka jira maanta Puntland gudaheeda, kaas oo ah mid aan cidina aanay ankiri karayn. Waxaanu ku soo bandhignay websaytyada dad shacaba oo xabsiyada ku jira, oo siyaasiyiin leh, oo salaadiin leh, oo shacab leh. Run ahaantii, sidaad websaytyada daawanaysaan waxaad ku aragteen sawirro aad iyo aad naxdin u leh. Ninkaas meesha ku jiray ee aad daawanayseen magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bedel Cabdi Xuseen. Nin dukaan la-a buu ahaa. Dukaankiisii oo niman askari jabsanayaan buu u yimi. War maxaa jira hadduu yidhina, way qabteen, way xidheen. Ninkaas si xun baa loo jirdilay, dhibaato xun baa la gaarsiiyey. Madaxweynaha Puntland sawirkiisaa loo geeya leeya xabsiyadaadii waxan baa ka dhacay. Wax jawaaba oo haba yaraatee uu ka bixiyey ma jirin. Intaana waanu ka wada xiriireynay siyaasiyiin badan oo dalka joogta. Waxaanay xala wakhtiga kan xasaasiga aanu aragnaa dhibaato aan caadi ahayn oo maanta Puntland ka taagan, siiba magaalada Gaalkacayo iyo magaalada Boosaaso. Gaalkacyo waad la socotaan hadda weriye gabara in usbuucii hore lagu soo dilay. Hadda Nairobi bayna la joogtaa gabadhaas, cusbitaalkayna taallaa. Shan xabo ayaa gabadhaa ku yaalla, waana la qalayaa usbuucan soo socda. Habeen afraad magaalada Boosaaso waxaa lagu dilay nabadoon ka tirsana nabadoonnada beesha Absame. Waxaa lagu dilay askar, waxaa lagu dilay dad shacaba oo tiro badan. Wax saxaafada oo ka hadashayna ma jirto. Marka waktigan shaqada ka jirta waa mid aad iyo aad dhibaato u leh oo dhibaato baahsan baana jirta.
Waan gartay xildhibaane. Dabcan waxaad ka mid tahay xildhibaanada deegaanka Boosaaso ee maamulka. Marka hore waxaad inoogu warantaa inta aad ka warqabto xaaladaha ammaan iyo weliba howlaha maamulka ee deegaankaas iyo weliba guud ahaan deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye dhammaanba inta fadhida iyo inta fiirsanaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye horta deegaanka xaaladiisu mid u gaarina way jirtaa, mid Puntland oo dhan haysataana way jirtaa. Waxyaabaha u gaarkaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso waa meesha keliya ee Puntlandta la sheego dhaqaalaheeda dhan ka yimaada waa Boosaaso. Boosaaso sidaasay tahay, iyadii wax dhaqaale ah oo iyada gala oo ay ku haysataa ma jirto. Aad iyo aad bay ugu dulman tahay.
Waxaa jirta hadda dowladda hoose aan anagu ahayn, dowladda hoose waa la iska magacaabaye, ma aysan ahayn xataa sidii loo magacaabay iyo systemkii la rabay in dadku degaan. Marka la yidhaahdo deegaanku wuxuu kasoo galaa boostojooyinka tuulooyinkaasu kasoo gala. Waxa weeye kama aysan soo gelin, ma aysan jirto wax tuulooyin ka soo galay. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo kasii taagna waxay tahay degaankii wax walba waa laga caburiyey. Degaankii maxjarku uma shaqeeyo oo maxjarka cashuurtiisa ma ay qaataan, maaliyadda ayaa qaadata. Dekedda waxay ku leedahay afkeeda, waxay ku leedahay ma garanaysa cashuur bay ku leedahay, taa ma ay qaadato, maaliyadday u xurootaa. Haddii rababa xugmaayo meesha la aeroboorka ma aysan qaadato, maaliyadday u xurootaa. Guryihii lagama qaadi karo, nin walba wuxuu leeyahay gurigayga see aniga la iga qaada, wixii horeba waxba wax noo qabtay ma laha, cid wax noo qabatay male, guri aniga nina wax iga qaadi maayo. Suuqaasaa wax laga qaadi jiray, suuqiina dab baa la geliyey. Wax yaalla dadkii indhaha laysku qabsaday. Marka waxa wax ka soo galaanin waa kantaroolka magaalada soo gala oo keliya, isagana ummadoo dhan baa u jeedata. Askartii oo aan waxba helin oo de nin gaajaysni waxba day maayo hadduu meel wax ku arko. Ummaddaasaa u wada jeeda oo aan toos iyagana aanay u qaadan dhaqaalihiisa, aan u soo gelin dowladda hoose. Dowladda hoose waa la magacaabay, wixii ma garanaysaa hay'ada ahaa, hay'ada yimaadaa ma jiraan. Waa in Garowe la aadaa, waa in la yidhaha war madaxweyne wax noo ogolow. Madaxweynuhu waa ninka sameeyey hay'adihii Boosaaso iman lahaa, waa diiday. Waa ninka yidhi anigu mas'uul kama ihi. Waa ninka ka kaxeeyey, haddii rabada waxuu mahay, wuxuu ka kaxeeyey ummaddii dhakhaatiirtii waddanka oo magaalada dhakhtar keliya joogaa ma jiro. Qofka marka la dilo, xabadda lagu dhufto, afka loo duubto oo xabadi ku dhacdo, dhakhtarka deedku waa iska arki jiridoon cusbitaalka ula carara waa loola ordayaa cusbitaalkii. Qofkii dhigbax u dhumanaya halka dalooliya, halka dalooliya isu leeyahay, waxa weeye dhiiggii baa marka ku noqonaya sumbabadii xiraya, wuu iska habaansanaya. Dulmiga ka taagan meeluu ka taagan yahay aniga ma malaynayo, imana cadda meel kaleeto oo hadda dulmigaas faraha badan uu ku hayo. Waxaa soo raacda meesha laga Gaalkacayo, laakiin Gaalkacayo dee anigu tanaan deegaankeedii ahay oo warbixinteeda rasmiga a dhiibi karaa. Intaa waxaa kasii daran oo kasii waxaysan oo kasii daran waxa weeye magaaladu waxay lahayd, waxaa jira ganacsato baa awalba dhisi jirtay, dowladda ownar waxuma qaban. Ganacsatadii dhisi jirtay niman shirikadaa waxay yidhahan guryo qurux badan baa le waa ka dhisaynaa, waa kana guryihii Farole waa diiday, wuxuu Garow waad ka dhisaysaan. War Garowe colaadda aad dhex dhigayso Boosaaso iyo Garowe colaadma dhex taale, war niyow shaksi keliya tahay, ummaddan ha isku dirin. Garowe waxay ahaan jirtay hal tuulo oo Boosaaso xukunto, Boosaaso laga xukumi jiray. Marka hadda cid uga xun ma jirto, waxay qabsanayso ha qabsato waxqabadkeeda. Garowe dhaqaale ka soo galaa ma jiro Boosaaso. Boosaaso meel walba iyadaa dhaqaaluhu ka tagaa, cashuurtu iyaday ka tagtaa, wax walba iyaday ka tagaan, laakiin wax Garowe ka yimaadaa ma jiraan. Maca daalika saasooy tahay cidina ma qabsan, laakiin waxa la war bal dulmiga ka daa, war dadkaan la laynayo, war dhakhaatiirtu soo celi, war hay'adii u ogolow, war kuwii xataa wuxuu ka raray oo badaha oo ma garanaysaa ahaa badaha oo kalluumaysiga iyo waxaas. Marka waxaa la yidhi aniga waxaan aaminsanahay waxaa la yidhaha baddaa waxaa ku jira kalluun la yidhaho barixume. Barixume wax ma taro ee wuxuu ku qayliyaa kalluunka. Markuu ku qayliyo kalluunku waa kala cararaayo, dee khusaar la'aan baa dhacda maalintaas, reerku waa khusaar la'ay. War Puntland barixumaa galay, warkaygu aniga hadduu wuxuu kugu cad yahay barixume baa galay, barixume kale lama jira, dee waa Farole.
Adigoo raalli oo mahadsan, Farole waa madaxweynaha maamulka xilligan. Isaga iyo weliba dowladdiisuba waxay ku dhooda sheegeen in tillaabo fara badan oo dhanka horumarka ay ku tillaabsadeen. Farolena dabcan waana madaxweynaha Puntland. Hagaag, arrintaasaan ka gudbo, waxaan galayaa arrinta dastuurka Puntland. Madaxweynaha iyo weliba dowladda xilligan jirta waxay sheegeen inay sameynayaan dastuur. Odayaal dhaqameedyo ayaa deegaanada kala duwan laga soo xulay, cid waliba sida ay markaas u fahanto ayay ugu jawaabtay. Marka hore dastuurka loo sameynayo maamulka Puntland deegaanada uu ka kooban yahay oo lagu xukumi doono, siduu idinla muuqdaa, maxaad kala socotaan iyo weliba qaabka loo soo xulay odayaal dhaqameedyada? Waxaan ka hormarayaa suldaanka, maadaama dadka lasoo xulaya ay yihiin salaadiinta iyo waxgaradka. Haye suldaane.
Aad baad umahadsan tahay weriye Maxamed Cusmaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrin su-aal wanaagsan weeye. Dastuurkan Puntland loo ansixinayo, anigu waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliyaba dastuur loo ansixinaya, laba dastuurna inaanay maalin ama sanad wada ansaxmayn baan aaminsanahay. Midda kale, Puntland hadda sanadii u dambeysay uu madaxweynuhu ku jiraa, sanadii u dambeysay baan dastuur asxaab badan anigu hirgelinayaa.
Su-aasha noo taallaa waxa weeye, maalintii laguu dhiibay baa tiri waan hirgelinayaa, maxaad u hirgelin weydo maanta markii xilligaagu dhammaaday u hirgelinaysaa? Su-aasha horta koowaad aanu qabnaa waa tan. Ma aaminsanin maanta dastuur Puntland loo hirgelinayo, laakiin waxaan anigu aaminsanahay lifaaqa halka sana ee ku lifaaqan weeye madaxweyne waxa uu doonaya. Waxaanu marka madaxweynaha anigu nin tala qaata kuma oqon, laakiin waxaan leenahay waa kula talinaynaa. Puntland qalalaasa siyaasadeed bay soo martay oo aada u xun. Cadde Muuse maanta waa nool yahay, isaga ka warayso. Cabdullaahi waa dhintay. Annagu qalalaasa siyaasadeed dalkii hagelin baanu ku leenahay. Burbur iyo baaba iyo dhaqaale la-aan iyo dhibaatana intaad maanta ku samaysay noogu filan. Dagaalkii Cabdulaahi iyo Cadde ayaa Puntland ugu dhib badnaa. Inta ka dhimatay waagaa dagaalka ku dhimatay, inta madaxa loo duubto maanta dhimatay baa ka badan oo aan maanta qof keliya loo hayn. Waa ku daba jiraa, waa soo qabanaynaa, waa la yeeli doonaa. Bal 900 oo qof, war 5 la garay oo 10 la garay oo 20 la garay, 900 oo qof waxba uma hayno. Sidaa ku dhici kartaa? Dowladda dalka waa ka jirtaa. Marka markaan taa ka gudbo, dastuurkan anigu waxaan leeyahay dadka waa la soo ururiyey, waanu u jeednay qaabka lagu soo ururiyey, xataa qaab munaasiba muusan ahayn oo wax laga wada dheragsan yahay. 480 qof aqlabiyad iskuma raaci karto, mush macquul, caqliga bini aadamkaaba diidaya. Laakiin war hebelow adigu sidaa yeel, yees, haddii dad lagu wada keeno oo wax laysku wada ogyahay, ha aan wada nidhaahno ha way soconaysaa saas. Laakiin 480 baa shirkii u codeeyey, anu taa ma qabo. Haddii run la sheegayo, dad xore inta loo diro magaalo walba hala tago, 98% ummaddu way kasoo horjeedaa dastuurka. Waxaan taa ku caddaynayaa, nin kasta oo maanta hadla, shacab ha noqdo, siyaasi ha noqdo, saxaafad ha noqdo, salaadiin ha noqdo, saa u hadasha adiga qam waa la xiraya, caburin baa jirta. Dadku waa xor, caalamka horumar buu gaaray, dimuqraadiyad buu madaxweynuhu sheeganaya, wax caqliga geli kara baaha. Suldaan Cabdiqaadir Ciise Axmed Nuur hadda wuxuu ku xiran yahay Puntland, waa suldaankii labaad oo xarig gala. Kii koowaad anigu ahaa, 6 bilood baan xiraa, wax su'aalo oo lay weydiiye male, qol ku jir bes, ha i xiraado bes. Maalintii dambe eedaan u haystay waan kala noqday. Mush macquul, qof aad afduubtay kama duwana. Suldaanku shirkii London buu ka hadlay. Madaxweyne Shariif baa yidhi waanu ku sii nasanaynaa federaalka. Hadallo badan baa laysla soo maray oo madaxweyne Faroole aada u dhibsanayay. Hadalkii uu madaxweynuhu yidhi federaalka waan ku sii nasanaynaa, suldaankaa ka jawaabo oo yidhi madaxweyne, erey aanu aada ugu raaxaysanay baad sheegtay, aad baana kaaga mahad celinaya. Suldaanku wuu soo duulay, laba beelood oo bari isku hayuu dhexdhexaadiyey, kadibna Puntland buu yimi. Hadduu yimina wuu qabtay, wuu xiray, maanta xabsigu ugu jiraa. Taasi xorriyad maaha. Yaa yidhi salaadiin baa la xiraa? Xorriyatal qowlkan wiil website wax ku qoray waa xirayaa, macquul ma aha, waa caqliga geli kara. Bila qabowsade, xilal badan buu Puntland ka soo qabtay, waa suxufi madax bannaan, waad la socotaan, xabsi buu ku jiraa, waxa maxkamad la keenay ma jirto. Hadda dacwadiisii waanu ka bilownay Nairobi,